Daawadayaal, kusoo dhawaada Calansida Media. Fadlan haddii aan ugu cusub tahay, subscribe saar, gambeelka furada. Wararkii ugu dambeeyey, culimada Al-Shabaab oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ku eedeeyey inuu yahay gaal, islamarkaasina uu ku dhacay gaalnimo, kuna baaqay in magac cusub loo bixiyo. Hase yeeshee ururka Al-Shabaab iyo culimada taageersan ayaa iminka isa soo taraya kadib hadaladii Cabdiraxmaan Cabdishakuur, islamarkaasina cirka isku shareertay, asigoona marba marka ka dambeeyo culimo walba ay kasoo hadlaysa inuu diinta islamarkaasina u gafay axaadiistii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Hase yeeshee markani Al-Shabaab iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayay ka dhex tafan tahay. Culimada taageersan kooxda Al-Shabaab ayaa ka hadlay hadal muran badan dhaliyay oo abuuray oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ka jeediyey dalka Jarmalka, kaasi oo culimada qaar oo ku sheegay inuu xadiis saxiix ah ku beeniyey. Hase ahaatee Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo markii dambe arrintaasi beeniyey. Hase yeeshee dhammaan culimada Soomaaliyeed oo ugu dambeeyo Xasan Sheikh, oo ugu dambeeyo Xasan Daahir Aweys, ayaa yidhi Cabdiraxmaan waa kufriyey. Haddana culimada Al-Shabaab ayaa iminka isa soo taraya. Wadaadada Al-Shabaab oo ka hadlay idaacadda Andalus ee afka Al-Shabaab ku hadla ayaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur ku eedeeyey inuu Allah ku kufriyey, sida ay hadalka u dhigeen, islamarkaasina uu yahay nin gaalnimo ku dhacay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa eedeyntaasi inta badan culimada Soomaaliyeed kasoo horjeesatay, asigoo ilaa iminkana isla saxsan, islamarkaasina kusii adkaysanaya inuu waxa sheegay ay yihiin wax sax ah. Wadaadada Al-Shabaab waxa ay sidoo kale ku eedeeyeen in Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu adduunyo raadin darteed ugu gafay axaadiistii suubanaha ka sugnaatay sala Allahu calayhi wasalam, islamarkaasina uu yahay nin ku kufriyey diinta Islaamka. Culimada Al-Shabaab ayaa dhanka kale ku baaqay Cabdiraxmaan laga bedelo magaca wanaagsan ee uu wato, loona bixiyo Cabdikafuur ama Cabdidiinaar, sida ay hadalka u dhigeen. Magacaasi oo inta badan dadka Soomaaliyeed iminka saacadihii lasoo dhaafay ugu hadalhaynta badneed ama isla saacaddii ugu dambeysay ayaa iminka waxaa leeyahay Cabdikafuur ama Cabdidiinaar ha loo bixiyo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxa uu iska diiday inuu beeniyey xadiis saxiix ah, isaga oo sheegay inuusan marnaba si gaar ah u xusin xadiiskaasi. Qoraal uu soo dhigay bartiisa rasmiga ah ee Facebook oo kaga hadlay arrinta muranka dhalisay, waxa uu Cabdiraxmaan Cabdishakuur ku yidhi: "Aniga waxaan sheegay in culimada qaarkood ay dumarka si bareer ahi u diidsiiyeen xuquuqdooda iyo kaalintooda siyaasadeed, iyagoo sheegay in aqligooda ay diintooda ay yihiin kuwa dhiman oo naaqus ah. Waxaa kale oo sheegay in xaqiraada loo adeegsado xadiis been abuur ah oo faallo ah oo ay culimada jeebkooda kala soo baxeen," ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waxa uu intaasi ku daray: "Anigu marna ma aanan soo qaadanin xadiis gooni ah oo aan leeyahay xadiis hebel waa been, sanadkiisa taxanaha waarinta ayaa daciif ah," ayuu yidhi. Hase yeeshee arrintaani oo iminka soo baxayso in Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu leeyahay iminka aniga xadiis gooniha ma aanan beeninin. Hase ahaatee culimada dhammaantood ayaa kasoo wada horjeestay dhammaan hadaladii oo uu ka jeediyey Jarmalka, islamarkaasina oo ku sheegay in arrinta haweenka iyo siyaasadaba aqligooda ay aad u liidataa. Hase ahaatee culimada Al-Shabaab ayaa iminka isa soo taraya inay iminka magac cusub u bixinayaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur, oo ay leeyihiin magacaasi waa magac aad u wanaagsan ee ha laga bixiyo, ee ha loo bixiyo Cabdikafuur. Cabdikafuur ay ula jeedaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur, iyo sidoo kale magac kale oo ah Cabdidiinaar, kaas oo ay ula jeedaan in magaca laga bedelo maadaama uu gaalnimo ku dhacay. Hase ahaatee Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo mar sii horeysa maanta khudbad ka jeediyey bartiisa ama meel uu shir ku qabtay ayaa waxa uu sidoo kale sheegay in Xasan Daahir Aweys uu yahay nin argagixisa, islamarkaasina dowladda Soomaaliya ay guri dejisay, waana nin kusoo qubaystay boqolaal kun oo Soomaali ah dhiigooda. Hase ahaatee iminka dowladda uu ku dhegan yahay, asagana uu leeyahay dadkaasi iyo Shabaab waa wada shaqeeyaan. Hase ahaatee lama ogo jawaabta oo ka bixi doono culimada Al-Shabaab oo iminka ku sheegay inuu gaalnimo ku dhacay. Hase ahaatee nala jooga qodobada xiga daawo. Dhinaca kale haddii aan eegno kiiskii dilkii Almas Cilmi oo lagu furay golaha shacabka, islamarkaasina loo yeeray wasiirka arrimaha wasiirka difaaca ee dalka, islamarkaasina ah Islaaw, ayaa waxaa la leeyahay haddii aadan soo xaadirin waxaa hubaala xilka laga qaadi doono. Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa u yeeray wasiirka amniga Soomaaliya Maxamed Abuukar Islaw Ducaale si wax loogu weydiiyo arrimaha la xiriira amniga dalka, oo ay ku jirto dilkii Almaas Elman oo 20-kii bishii aynu soo dhaafay lagu dilay gudaha xerada Xalane ee garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdisho. Dilkaasi oo si weyn ummadda Soomaaliyeed ugu naxeen ayaa la yaab ku noqotay inta badan qaabkii gabadhaasi loo dilay. Almaas Elman ayaa iyadoo saaran baabuurka dhexdiisa xerada Xalane kasoo baxday ayaa waxaa ku dhacday xabad, Aan la aqoon halka ay ka timid oo weli la baarayo sidii ay la sheegay, islamarkaasina sidii u dhacday ilaa iminka la baarayo. Xildhibaano ka tirsan golaha oo mooshin ka keenay wasiir Ducaale ayaa si wax loogu weydiiyo dilkii Almas, oo sidoo kale haysata dhalashada Canada, ayaa diyaariyey weydiimo arrimahaasi la xiriira. Hase yeeshee dhowr mar ayuu ka gaabsaday ninka wasiirka amniga, islamarkaasina iminka waxaa la leeyahay kama dambeys, haddii aad imaanin xilka ayaad ku weynaysaa. Lama oga in qoyska Elmas ay fadhiga imaan doonaan iyo in kale, hase yeeshee waxay horay u dalbadeen in Soomaaliya iyo dowladda Canada ay baaritaan rasmi ah oo cad oo ku sameeyaan dilkii walaashayn, Allah u naxariistee. Waxaanu jeclaan lahaynay in dilkii Almaas si buuxda loo baaro. Waxaanu codsanaynaa in ay dowladda Soomaaliya iyo Canada si wadajir ah oo qoto dheer arrintani u baaraan, maadaama ay lahayd labada dhalasho ee labada dal, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay horaantii bishii lasoo dhaafay qoyskii ay ka dhimatay Almaas Cilmi, Allah u naxariistee. Wasiirka amniga qaranka Maxamed Abuukar Ducaale Islaaw ayaa lagu wargeliyey inuu Axadda hor yimaado golaha shacabka si su'aalo loogu weydiiyo dhammaan dilkii iyo amniga gudaha, islamarkaasina oo in muddo ah ka dhudhuumanayay. Wasiir Islaaw oo gacan weyn ka haysta ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo xildhibaanada daabacsan Nabad iyo Nolol ayaa inta badan difaaci jira, hase ahaatee maanta waxaa laleeyahay waa kama dambeys, waa inaad Axadda timaadaa si su'aal lagu weydiiyo. 24-kii bishii hore wasiirka amniga gudaha Maxamed Abuukar Islaw Ducaale ayaa la socdeen taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliya Cabdi Xasan Maxamed Xijaar iyo taliyaha hay-adda socdaalka Maxamed Aadan Jimcaale Kofi ayaa lagu diiday warbixin ay siin rabeen guddiga joogtada ah ee golaha shacabka, iyadoo oo loo ballamiyey kulanka weyn. Almaas ayaa horey u ahayd xoghayihii koowaad ee safaaradda Soomaaliya ee dalka Kenya, waxayna hadda ka tirsaneyd hay-adda Elman ayaa la yidhi. Almaas ayaa la dhalatay Ilwaad Elman oo ka tirsan Qaramada Midoobay iyo Imaan Elman oo ah sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, islamarkaasina iminka ku sugan magaalada Muqdisho. Hase ahaatee qodobadaasi warkii kasoo baxa dib ayaad ka daawan doontaan, maadaama wasiirka lagu dhegan yahay in muddo ana oo dhudhuuma jiray. Wararkaasi dib dambe ayaad ka daawan doontaan, daawadayaal nala joog oo daawo qodobada xiga. Dhinaca kale, Cabdiraxmaan Cabdishakuur: in Xasan Daahir Aweys oo ku baaqo dilkayga waxa ay caddayn u tahay in dowladda federaalk Soomaaliya ay la shaqayso ururka argagixisada, islamarkaasina guriga u fadhiyo oo uu doonayo qof walba inuu dilkiisa banayso. Taasi waxay caddayn u tahay dowladda Farmaajo in ay isla shaqeeyaan Al-Shabaab, ayuu yidhi siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka jawaabay muuqaal uu soo duubay Xasan Daahir Aweys, kaas oo uu ku sheegay in Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ku dhacay fal kufri ah, ayaa dowladda Soomaaliya ku eedeeyey in ay mas-uul ka tahay arrintaasi. Shalay ayaan baahinay markii uu Xasan Daahir Aweys uu garbaashay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, islamarkaasina oo ku sheegay nin kufriyey oo wax walba ay beec ka yihiin. Asigoo taas ka jawaab celinaya, Xasan Daahir Aweys ayaa ka jawaabay hadal Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ku jeediyey ee dalka Jarmalka, kaasi oo culimada qaar ay ku macneeyeen inuu ka beeniyey xadiiskii ahaa oo saxiix ah, inkastoo Cabdiraxmaan Cabdishakuur taasi oo iska diiday. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa ku eedeeyey dowladda Soomaaliya inay Xasan Daahir Aweys oo ah argagixiso dilay kumanaan qof oo Soomaali ah, islamarkaasina dhiiggiisa ku qubaysan jiray, dhiigooda ku qubaysan jiray, iminka dowladda meel wanaagsan ku hayso, u ogolaatay inuu ku baaqo dilkiisa, taasi oo ay ku macneeyeen oo ku macneeyey in dowladda ay la shaqayso ururka argagixisada, islamarkaasina qof kasta oo dhiigga ummadda Soomaaliyeed kusoo qubaysta ay dowladda Soomaaliya xil u magacowday, islamarkaasina uu ka mid yahay Xasan Daahir Aweys oo iminka ku raaxaysanaya kuna ilmo dhalaya gudaha magaalada Muqdisho, ayaa la yidhi. Iyada oo dowladda ay tani ku taageerayso oo taageerayaasheeda ay ku buunbuuninayaan baraha bulshada, miyaysan tani caddayn u ahayn in dowladda ay la shaqaynayso argagixisada, ayuu yidhi Xasan Daahir Aweys ayuu ku tilmaamay. Xasan Daahir Aweys ayaa waxa uu magaalada Muqdisho kaga jiraa xabsi guri ay ku ilaaliso dowladda Soomaaliya, wuxuuna inta badan soo duubaa muuqaalo uu soo dhigo Facebook oo kaga hadlo xaaladda markaas ka taagan dalka, islamarkaasina asigoo si xur ah usoo hadlo, cid alle ciduu rabane wuxuu raba ka sheego. Muuqaalkiisa ugu dambeeyey ee uu soo duubay ayuu yidhi: sababtu waxay tahay in xadiis saxiix ah uu ku sheegay wax aan jirin, si kas ah ayuu u sheegay in wadaadadu ay jeebkooda kala soo baxeen khadkaas, inuu ka cabirana waa kufri, waxaana hubaa inuu garanayo xadiiskaas oo Cabdiraxmaan waxa uu leeyahay aqoon dheeriya, ayuu yidhi Xasan Daahir Aweys.
Qoraal uu shalay soo dhigay Facebook uu kaga hadlay arrintan muranka dhalisay, waxa uu Cabdiraxmaan Cabdishakuur ku yidhi: "Aniga waxaa sheegay in culimada qaarkood ay dumarka si bareer ah duudsiiyaan xuquuqdooda iyo kaalintooda siyaasadeed, iyagoo sheegay in caqligooda iyo diintooda ay yihiin kuwa dhiman oo naaqus ah. Waxaa kaloo sheegay in xaqiraad loo adeegsado xadiis been abuur ah oo faalsa ah oo ay culimada jeebkooda kala soo baxeen. Aniga man," wuxuu yidhi, "aniga marna ma aanan soo qaadin," uu yidhi, "xadiis gooni ah oo aan leeyahay xadiis hebel waa been oo sanadkiisu yahay saxiix, taxanaha warinta ayaa daciif ah, maba," uu yidhi, "maba mawduucaas ah ama wuxuu yidhi ama madnigiisa saas ereyada xadiiska, mana inkirsani," ayuu yidhi, "saxiixnimada xadiiska ay culimada badani ka hadleen," ayuu yidhi. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo inta badan iska difaacay eedeymihii loo soo jeeday ayaa waxa ugu dambeyn uu leeyahay: "Aniga xadiis gooni ah maanan sheegin, maadaama la yidhi xadiis gooniya ayaa sheegtay, islamarkaasina culimadii dhammaan afkooda ay soo furteen." Hase yeeshee ilaa iminka Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo isdifaacayo, islamarkaasina dadka qaar ay dhahayaan ninkan baxarkii ayuu galaybe moo si tartiiba iskaga toobad keeno. Hase yeeshee murunkaasi oo cirka iskusii shareera ayaa marba marka ka dambaysa soo baxay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo hadlaynin, laakiin bartiisa rasmiga Facebooka oo inta badan kaga soo jawaabo ayaa waxa uu noqday shiikh walboo caan ah markii uu soo hadlo inuu jawaab culus siiyo. Halkaa naga daawanaysaan waa Calansida Media. Fadlan nala joog oo daawo wararkayna xigo xiiso badan. Subscribe saar oo gambeelka fur.